Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeyn ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Bakool lagu dilay hogaamiyaal sarsaro oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogta ayaa sheegaysa in duqeynta lagu dilay Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole iyo laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, laakiin KNN si rasmi ah uma xaqiijin karto warka ku saabsan dilka Fu'aad Shangole, balse waxaa xogtan ka soo xigana mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Goobihii lagu dagaalamay ayaa caawa weli waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Inta la ogyahay, ilaa iyo 10 qof ayaa ku geeriyoota dagaalka oo ah dhinacyadii dagaalka culus uu ku dhex maray deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay saakay ku qaadeen magaalada oo xilligaasi ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolka u tegay inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in Al-Shabaab ee dagaalkaasi u adeegsadeen gaadiidka gaashaaman oo sida uu sheegay horey uga qaateen saldhigyo ay weerareen oo ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale Aadan Saransoor ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay isku dayeen in ay magaalada qabsadaan, balse ciidamada kasoo horjeeda ee ka hortageen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore waxay weerar saddex jiha kaga qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool.